Laascaanood. Dayibo, waxaan ku leeyahay, adiga iyo adeerkaaba ilaa Sool soo gubaye, ha tilmaamin Laascaanood, waxaad tacabteen baayaale. Xildhibaan Dayib waxaan leeyahay, Dayib oo xildhibaan, waan ku ogeen oo dee horta siyaasadda inaad ku yara dawaqday dhowaanahan. Waxaan raaligelin ka siinaynaa annagoo anigoo weliba ku hadlaya afka golaha guurtida, weliba anigoo ku hadlaya afkaygaba, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal. Suma salaatu calaa Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Saakay halkan waxaan u soo istaagay inaan xildhibaan shalay halkan soo istaagay, miidiya qabtay, saxaafad qabtay, hadalladiisii qaar ka mida inaan wax ka taabto, aan saxitaan uga daba baxo. Xildhibaankaasoo lagu magacaabo Xildhibaan Dayib Xasan. Ugu horeyn, intaan jawaabta aan u gelin xildhibaanka, halkan marka ugu horeysa waxaan raaligelin ka siinaynaa annagoo anigoo weliba ku hadlaya afka golaha guurtida, weliba anigoo ku hadlaya afkaygaba, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal. Waxaan leeyahay, Garaad, eedda shalay oo xildhibaanka uu kuu soo jeediyey ma ahayn mid meeqaamkeeda aad leedahay, ma ahayn mid aad geysid, hase ahaatee way dhacday. Xildhibaankaasna kuma mateleen golaha guurtida ee waa wax isaga iyo dee isaga iyo jeebkiisa ah. Waxaan ku leenahay mar koowaad iyo mar labaadba, Garaad, ka raali noqo eeddaas uu xildhibaanka kuu soo jeediyey, xaal la ka qaado. Marka labaad haddaa usoo noqdo xildhibaan, waxaan ku leeyahay doorashadu way dhammaatay, mar horey dhammaatay, waa lagu kala adkaaday. Hurdada ka kac. Sanad ka hor baa ay dhammaatay doorashadaasi, laguna kala calaf qaaday. Siyaasadda ka soo noqo, dhaqanka u soo noqo, golaha u soo noqo, shaqadaadana qabso. Xildhibaan, talabaad, tan labaadaad soo hadal qaaday oo ah Talaascaanood, Dayibo, waxaan ku leeyahay, adiga iyo adeerkaaba ilaa Sool soo gubaye, ha tilmaamin Laascaanood, waxaad tacabteen baayaale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.